إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Waa muuqaal mukulaal dabjoog ah oo si kalsooni leh u saloolanaysa imaam masaajid oo ku jira salaadda taraawiixda. Waxa uu ahaa muuqaalkii ugu falcelinta badnaa maalmihii lasoo dhaafay ee lagu faafiyey bogagga hore ee warbaahinta dunida, gaar ahaanna waxa uu soo jiitay muslimiinta iyo inta buufiska ka qabta Islaamka. Muuqaalkan oo baraha bulshada aad loogu wadaagay ayaa dadku waxa ay kaga hadlayeen dhunkashada mukulaasha iyo dabacsanaanta uu imaamku muujiyey. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Burjo Buayraj ee dalka Aljeeriya. Kaamarad si toosa u duubaysa masaajidka Abubakar Sidiiq oo lagu tukanayay salaadda taraawiixda ayaa muujinaysa Imaam Waliid oo yaanyuur ay ku boodayso kuna dul socoto. Bisadda ayaa si tartiib ah u fuushay garabka imaamka oo tujinaya taraawiixda. Imaam Waliid Maxsaas oo aan wax cabsi ah muujin ayaa gacanta si naxariis leh ugu fidinaya, isaga oo caawinaya bisadda oo doonaysa inay garabkiisa fuusho. Wadaadka ayaa akhrinaya aayado ka mid ah Suuratul Ancaam, gaar ahaana aayadaha 147 ilaa 150, bogga 148aad ee Qur-aanka Kariimka ah. Waana aayado ka hadlaya naxariista Ilaahay iyo xujooyinkiisa. Waana mid ka mid ah waxyaabaha saamaynta u sii yeelay muuqaalka, maadaama uu ay isleeyihiin falka Sheekh Waliid iyo aayadaha uu akhrinayo. Marka uu dhammeeyo aayadahan ee uu imaamku damaco inuu rukuuco, bisadda ayaa ka degaysa garabkiisa. Waxaana muuqaalka laga arkayaa iyadoo sii socota safka hore ee jamaacada ku daba tukanaysa Imaam Waliid. Waliid Maxsaas waa mid ka mid ah imaamyada ugu caansan dalka Aljeeriya. Waxa uu dhashay horraantii 70aadkii, haddana waxa uu ku jiraa da'da 50aadka. Sheekh Waliid Maxsaas ayaa lagu tirayaa in uu ka mid yahay culimo awdiinka ugu caansan dalkiisa. Waxa uu si joogto ah u soo gudbiyaa muuqaallo muxaadarooyin diini ah oo soo jiita boqolaal qof oo kala socda baraha xidhiidhka bulshada. Hadda waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka loogu hadalhaynta badan yahay caalamka, kadib markii uu soo baahiyey muuqaalka ay ka soo wada muuqdeen mukulaasha habeenkii 13aad ee bisha Ramadaan. Muuqaalkan oo si isku mid ah loogu faafiyey warbaahinta dunida muslimka iyo reer galbeedkaba waxaa ka falceliyey dad aan ahayn muslimiin, balse ay soo jiidatay kalsoonida yaanyuurta iyo sida uu imaamku xasiloonida iyo naxariista ugu muujiyey, iyaga oo qarsan kari waayey saamaynta ay ku yeesheen aayadaha Qur-aanka ah ee muuqaalka ay ka dhex maqleen. Telefishinka CNN ayaa ka mid ah warbaahinta daabacay muuqaalkan. Gobol ka mid ah oo ay soo geliyeen bartooda Instagram waxay ciwaan uga dhigeen "Bisaddu waxa ay dareemaysaa naxariis", waxaana ka falceliyey dad aan ahayn Islaam, laakiin uu soo jiitay codka qaariga iyo sida uu la macaamilayo bisadda. Waxaana ka mid ahaa faallooyinkooda: "Ilaahayow, waxaa iga qaaday walwalkii oo dhan. Maxay ahayd daqiiqadan farxadda badan? Waxa aan dareemayaa awoodda salaadaas. Anigu waxa aan la dhacsanahay Islaamka." Ugu dambaynna Imaam Waliid Maxsaas ayaa lagu maamuusay shahada sharaf uu guddoonsiiyey xafiiska agaasimaha arrimaha diinta ee gobolka Burj ee dalkaasi Aljeeriya.